Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi wa sallama ajmaciin. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Innaa actaynaaka alkawthar. Allah wuxuu yidhi: innaa actaynaaka alkawthar, annagu waxaannu ku siinay khayr fara badan baannu ku siinay, ama darkii weynaa baannu ku siinay khayrka badnaa, haddaad Nebi Muxamed tahay sala allahu alayh wasalam. Fasalli lirabbika, tuko Rabbigaa daraaddii u tuko, wanxar, rabbigaana wax u gowrac, bimacnaa u dhuundhow. Inna shaani'aka, ka ku nacayee kula colloobayaa, huwa alabtar, waa kii markaa goblanka ahaa weey, ee khayrkiisu uu go'naayo aan khayrka lahayn weeyaan, kii aan cidhibta lahayn weeye. Suuraddan suuratulkawthar culammadu waxay isku khilaafaan ma makiya mise waa madaniya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen suuraddu waa makiya ayay yidhahdeen. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdeen suuraddu waa madaniya. Jamaahiirta culammada waxaa loo nisbeeyey inay suuraddu madaniye tahay, waana sida markaa culammada qaarkood ay arjaxeen oo Nawawi wa khayruhu ka mid yihiin inay suuraddu madaniye tahay. Xadiis baana soo arooray sheegaaya soo degitaanka ay suuraddani soo degtay. Markay soo degtay nebigu sala allahu alayh wasalam sidii wax yaro gam'ay oo kale inuu noqday, dabadeedna inuu markaa yidhi suurad baa laygu soo dejiyey, dabeedna markaasuu akhriyey oo uu markaa nebigu bisimka ka bilaabay, dabeedna suuradda sidaa ku dhammeeyey. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay saxiixa ayuu ku sugan yahay. Waxay kaloo culammada qaarkood ka deliishadeen bisimku inuu suuradda ka mid yahay ayay ka deliishadeen, maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam xadiiskaas uu bisimka akhriyey suuratulkawthar, yacni in bisimku suuradda ka mid yahayna waa ka deliishadeen yacni culammada qaarkood. Suuraddani waxay sheegaysaa nebiga sala allahu alayh wasalam khayr fara badan oo la siiyey. Kawthar waa fawcal min alkahra, wasnigu waa fawcal, kasro oo fara badnaanshaha ah baana laga keena. Marka waxay culammada qaarkood ku fasiraan alkhayr alkasiir, Ilaahay wuxuu ku siiyey khayr fara badan. Khayrkaa faraha badan leh waxyaalo badan baa markaa soo gelaya, waxyaalo badan ayaa soo gelaya oo nebinimadii iyo qur'aankii iyo waxyigii iyo fadaa'ishii kale iyo khasaa'istii, kullu daalika waxay soo gelaysaa alkawthar, alkhayr alkasiir, khayrka faraha badan. Culamada qaarkoodna waxay ku fasireen alkawthar in looga jeedo darka nebiga sala allahu alayh wasalam. Xadiis baana sheegaya huwa nahrun wacadaniihi rabbii, waa markaysaga markaa durdur Ilaahay siiyey weeye kawtharku. Nebigu sala allahu alayh wasalam inuu saa ku fasiray, inuu sidaas yacni ku fasiray. Culamada kale waxay ku xambaarayaan wax ka miduu nebigu tilmaamay, laakiin inuu ku koobaayo ugama jeedo. Kawtharna asal ahaan waa fawcal min alkasra oo waa khayr fara badan. Marka xawdku waa ka mid yacni markaa khayrka faraha badan. Waxay ka dhigantay yidhaahdeen alxaju carafa, xajku waa carafa. Dee waxaa lagu ijmaacsan yaho laysku waafaqsan yahay xajku inaanu carafo keliya ahayn, ee arkaan kalena waa leeyahay xajku. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa rukniga ugu muhiimsan ayaa carafo ah, taasaa looga jeeda. Marka tanna huwa nahrun wacadaniihi rabbi ama nahrun actaaniihi rabbi, waa durdur Ilaahay siiyey kawtharku. Waxaa looga jeedaa kawtharka waxyaalaha ugu sii muhiimsan inay ka mid tahay baa laga tilmaamaya. Waxyaalaha kale khasaa'ista laftoodu kawtharka waa soo gelaya. Calaa kulli xaal macnuhu waa qariib. Culamada qaarkood daahirka xadiiskaasay qaateen oo waxay yidhahdeen kawtharka waxaa la yidhahdaa darkaasaa markaa la yidhahdaa. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam inuu markaa jiro dar waxa weeye ummaddiisu ka cabbi doonto oo la siiyey inuu jiro. Wuxuu sheegay darkaasi inuu yahay dar ballaadhan oo masaafo bil la socdo ayuu markaa la eg yahay, yacni markaa dherarkiisu, ballaadhkiisu iyo dherarkiisuna waa isleegyihiin. Yacni weel baa yaalla hareerihiis, weelkaasi waxay ka dhigan yihiin sida xiddigaha markaa cirkoo kale.
Ayay ka dhigan yihiin xagga faraha iyo xagga quruxdaba. Man shariba minhu sharbatan lam yadma bacdaha abada. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, qurquro maraka ka cabbaa weligii dib uma harraado, weligii dib uma harraado. Marka darkaa waxaa ka cabbaaya ciddii shareecada nebiga sala allahu alayh wasalam ku qumanayd ictiqaadan wa camalan, ictiqaad ahaan iyo camal ahaanba, oo caqiidadooduna ay saxnayd, ya camalkooduna uu wanaagsanaa, ciddaasaa ka cabbaysa. Dad laga caydhinaya darka nebigana sala allahu alayh wasalam waa jiraan, oo wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam: layudaadanna rijaalun can xawdii kama yudaadu albaciiru addaallu unaadiihim. Rag baa darkayga looga baacin doonaa sida awrka baadida a darkaanu lahayn looga eriyoo kale ayaa rag looga baacin doonaa, looga eryi doonaa darkayga. Raggaa qaarkood nebigu waa garanayaa sala allahu alayh wasalam. Unaadiihim waa u yeedhaa buu yidhi, ya asxaabii asxaabii, wa fii lafdin ummatii ummatii. Markaasaan idhahdaa waa asxaabtaydii ama waa ummaddaydii baan idhahdaa buu yidhi. Markaasaa laygu yidhaahdaa buu yidhi: innaka laa tadri ma axdasuu bacdak. Ma garanaysid adigu waxay dabadaa soo darrisiiyeen oo la yimaadeen, kama warqabtid ayaa laygu yidhaahdaa. Wuxuu xadiisku ku tusinayaa nebiga markii la oofsaday dabadeed ummaddiisu waxay fali doonto iyo waxay markaa ku sugnaan doonto wixii hore loogu sii sheegay mooyaane wax kale inaanu ka ogayn, oo waxa adduunyada ka dhacaya hadda nebigu inaanu ka warqabin. Taasaa xadiisku ku tusinaya. Ila waa taa lagu yidhi: innaka laa tadri ma axdasuu bacdak, saasaa lagu odhan doonaa. Halka dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, yacnii awliyada qaarkood, yacnii arlada waxa ka dhacayoo dhan waa ka warqabaan, cid kastoo u yeedho waa maqlayaan, cid kasta waa arkayaan, waa maqlayaan. Ya yacni waxa weeye arladuu taaka taaka ugu jiraa, ya yacni sidaa ay dadka qaar ka aaminsan yihiin. Waxaasi waa caqiide baatila, wax baatilaan sax ahayn weeye. Nebi Moxamed haddii la yidhi ma oga wuxuu markaa dabadii ummaddiisii ay la timi, ma cid kale ogaan karta? Bale markuu nebigu joogay sala allahu alayh wasalam, meel kastoo adduunyada ka mida waxa ka dhacaya nebigu ma taalacanayno, ma arkayn. Dadka qaar waxay ka aaminsan yihiin hebel waa min ahlulkashfiyo, yacni meel walba adduunyadu waxay ka dhigantahay sidii bilaydh sidaa u hoos yaalla, markaasuu bad iyo berri qaaradaha adduunyadoo dhan wada arkayaa. Ya waa ildheero, meel walba waa arkayaa, ilaa badda gunteeda, ilaa qaaradaha fogfog, ya meel walba saasuu arkaya, wax walba waa ogyahay. War waxaasi baatil weeye, waa waxaan jirin. Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam markuu gaaladii la dagaalamayey, ciidamadii gaashaanbuurta ee soo duldegay Madiine duleedkeeda, muu odhan wax kastay ku tashanayaan dhegtayday ku soo dhacaysaa waa maqlaya, wax kastay samaynayaanna waan arkayaa, ma odhan. Madiine duleedkeedana ay degan yihiin. Man ya'tiinii bikhabari qawm, war yaa ii keenaya duulkan markaa warkooda, yaa ii keenayo cadowga iisoo warkooda iisoo sugaya? Ma odhan anaa taalacanaya. Dhaxan daran baa dhacaysa, waa dhowr iyo cabsi baa jirta, cadowgii in la dhex galaa la rabaa, warkooda in la soo ogaadaa la rabaa. Dhaxanta dhacaysaana lama nuuxsan karo, waa dhaxan aad u daran iyo dabayl baa dhacaysa, waa la qarqaraya. Saxaabadii hore markay u kici waayeen baa nebigu wuxuu ku yidhi: qum yaa Xudayfa, Xudayfaw istaag, ordoo inoo keen warka markaa nimanka. Mar hadduu nebigu i magacaabay buu yidhi, waxaan kaga fursadoo kaga baaqdaa yacni ma jirto. Halkii baan dhaqaaqay buu yidhi, sidii baan ku socday, waan dhex galo iyaga ciidanka dhexdiisii baan dhex galay. Waxaan arkay buu idhi ninkii ciidanka watay ee odayga ahaa ee Abu Sufyaan oo dab kulaalaya oo dabaylina si xun u gelayso. Anigu maadaama markaa shaqadaa nebigu ii diray, dhaxantiiba waa layga kor qaado, wax dhaxanaan dareemayaaba ma jirto, inaan kaad ku dhex soconayo kale ayaad mooddaa buuri. Ciidankoodii markaan dhex galay oo aan iska dhex fadhiistay, ayaa ninkii Abu Sufyaan wuxuu yidhi ee hoggaamiyihii ciidanka ahaa, war baan sheegayaaye nin walowba ninka kugu xiga aqoonso. Wuxuu is leeyahay warkayaan lagaa rarin. Markuu sidaa yidhi Baan anigu labadii hareeraha iga xigay ku booday buui, war kumaa tahay? Markaasuu hebel baan ahay. Kii kalena markaasaan aniga cidiba ima weydiin buui. Labadii hareeraha iga xigay baan kanna ku boodo aan idhi kumaa tahay, kanna ku boodo markaasaan idhi kumaa tahay. Mid waliba markuu igu yidhi hebel baan, waxaan iska dhigay sidii mid gartay. Cidiba aniga ima weydiin buuri. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi waxa inagu dhacee meesha inaga qabsaday waa aragteen. Abu Sufyaan baa odhanaya. Qoladii yacni waxa weeye Yuhuudda ahaydna waynagaga baxday arrinkii. Qolyihii Khatafaan laftoodu yacni iyaguna waa adigu warar noocaasuu sheegay. Dabadeed markaa wuxuu yidhi waa guuraynaa, waa iska tegaynaa. Halkiibaa dabeed markaysa markaa waxaan ay ku guureen. Wuxuu yidhi haddaan is idhaahdo sidaan ugu dhowaaday buu yidhi Abu Sufyaan, haddaan is idhaahdo leebka ku dhufo waan la heli lahaa buu yidhi. Laakiin waxaan xasuustay buu yidhi hadalkuu nebigu yidhi laa tuxdisanna shay'an, waxaad soo darrisiisaad samaysaa yaynay jirin, warka un soo sug. Sidaasaan ku daayey buui. Markay guureen oo ay sidaa u ambabaxeen oo dabayshiina si xun u gelayso waxoodii ay ka kala tuurayso, ya ayaan dabeedna anna ka soo noqday buuhi. Nebigu warka sidii ugu keenay. Dee Nebi Muxamed muxuu odhan waayey anaa daalacanaya, anaa hadalkooda maqlaaya, muxuu saxaabiga ugu diraayey? Maalintii Beder markay dhici doonto nebigu sala allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisu meel bay degganaayeen. Yacnii safarkii uu waday Abuu Sufyaan meeshii ay ka filayeen wuu ka leexiyey markuu helay tibaaxda warka ou ogaaday in markaa nebigu soo baxay sala allahu alayh wasalam. Dabeed waddadii laga filayey waa ka leexdayoo xagga markaa khoorriga baddu maray. Meeshuu maraya iyo meesha nebiga iyo ciidanka la socda ay deggan yihiin way isu dhow yihiin. Muu odhan nebigu sala allahu alayh wasalam anaa arko safarkaynu doonayna in yar bay inoo jirta oo kuwa halkaa maraya aan gaadhno. Halkan ma marayaan, halkaasay marayaan. Waxaana laga rumaysan yahay dadka qaarkooda awliye loo qabo in adduunyadoo dhan shanta qaaradoodba waxa ka dhacaaya berri iyo bad inuu sidaa u wada daalacanayo hor taallo oo indhihiisa ku arkayo. Ta kale uu awood u leeyahay meeshuu doono inuu tago. Waxay ku leeyihin waa ahlu khudwo. Ahlu khudwa waa maxay? Adduunyada tallaabo uga dhigan. Tallaabada hadduu doono waa dheerayn karaa, hadduu doono waa gaabin karaa. Dad baa aaminsan waxaa. Hadduu doono tallaabada intuu halka ka qaado ayuu cidhifka kale adduunyada dhigi karaa. Ahlu khudwa weeyaan bay ku leeyihin, hal tallaabuu u saaxiib yahay, hadduu doonno waa soo gaabin karaa. Markaasay leeyihiin shanta salaadood buu wuxuu ku tukadaa Maka. Warsow kan jooga una aan marnaba tegin. Waxay leeyihin waa ilbidhiqsiyo, saasuu markiiba u tagaayo haddana markiiba soo noqdaa. War muuqaalkiisa sow kana inaga faaruqin, waa jasadkiisi iyo ruuxdiisii baa tagtay ku odhanaya marka kalena. War waxaasi waa khuraafaad. Ahlu khudwa hadday jirto maa Nebi Maxamed iyo Abubakar noqdaan? Maxay godka ugu jireen Ghaaru Thawr saddexda habeen iyo saddexda maalmood? Maxay gaalka ula ballamayeen markuu nebigu hijroonaayey? Yacni waatay Qurayshi go'aansato ay yidhaahdeen yacni Muxamed iyo Abubakar waa in la soo dilaa. Ninka nolol ama geeri ku keena ama madaxooda keena intaasoo geeluu leeyahay baa layidhi, intaas oo geela ayuu leeyahay baa layidhi. Geelana carabtu aad iyo aad bay u jeclay. Marka god bay galeen buurtaa ku yaalla Ghaaru Thawr, Ghaaru Thawr bay galeen. 3 habeen iyo 3 maalmood bay ku jireen. Ahlu khatwa hadday yihiin may hal mar tallaabsadaan halka kale tagaan. Waxay u dhiibeen nin Cabdillaahi ibnu Urayqid la yidhaahdo oo aan muslim ahayn oo gaala, laakiin nin aamina ahaa, dalyaqaanna ah, bay labadoodii rakuub u dhiibeen oo yidhaahdeen noo soo daaji, 3 maalmood dabadeedna halkaa noogu kaalay, dabeedna na kaxeeyoo na dal mari, ujuurada intaa la egna waa ku siinaynaa. Xaqiiqatan nin aaminu ahaa, dee ma iibsan ama ma odhan intuu gaaladii la soo ballamo war halkaasaan kula ballansanahay ee iska dhiga sidii qaar aan markaa dee waxba ogaynoo na wada qaqabta. Yacni saa ma odhan, kuma ballan furin, waa u ilaaliyey, waa soo daajiyey, khabarkii waa u ilaaliyey, ujuuradiisii buu sidii ku qaatay, sidii buu u kaxeeyey. Waddo dadka badankoodu aynay aqoonin, ila dalyaqaan buu isagu ahaaye, ayuu mariyey oo aan laga filay. Dadkiina waxa weye badankoodii dee saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen baa la bayhoofay, ya oo la daalay, oo doonistii la doonaayey way yaraatay. Markan sidii buu deed ku kaxeeyey, intaasoo maalmood iyo intaasoo habeen buu sii waday. Ahlu khad waanu nahayoo uma baahnin markaysagaa rakuubadane mar baanu tallaabsanayna may odhan. Sida dadka caadigii u lugeeyo bay u lugaynayeen oo u soconayeen.
Sida gaadiidka caadiga u socda ee markaa awrta iyo halaha ahi ayay u soconayeen ee may duulayn. Ya haddii umuuruhu tamani iyo jeclaysi ay noqon lahaayeen oo ay ku xasili lahaayeen, ninkaa waxaan la jeclaysan lahaa inuu islaamo. Laakiin maca alasaf, ninkii waxa weeye nebiga iyo Abubakar kaxeeye Madiine geeyey, gaalnimo ku dhintay, ma islaamin. Alhidaaya min Allah, gaalnimo ayuu ku dhintay. Marka calaa kulli xaal, waxyaalaha noocaasee la odhanayo hebel baa ahlu khatwo ah, hebel baa markaysaga markaa adduunyadoo dhan daalacanaya, hebel baa adduunyada maamula oo qutbi baa la yidhaahdaayo umuurahoo dhan baa ku wareega. Waxay yidhahdeen waa qutbi bay yidhahdeen, taduuru calayhi alumuur, caalamkao dhan isagaa maamulaya. Waa abaatiil waxaas, waa waxaan jirin. Marka nebiga sala allahu alayh wasalam Ilaahay khasaa'is badan buu siiyey. Inna acdaynaaka alkawthar. Marka ragga darka nebiga laga caydhinayo ayaynu joognay xadiiskiiye, innaka laa tadri ma axdatuu bacdak, ma garanaysid waxay dabadaa la yimaadeen. Fa aquulu kama qaala alcabdu asaalix, waxaan idhaahdaa buu idhi sidii addoonkii wanaagsanaa uu yidhi, wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayh. Addoonkii wanaagsanaa siduu yidhi, waa Ciisa loo jeeda, Ciisa bnu Maryame calayhi asalaatu wassalaam, ayaan idhaahdaa. Yacni waxaan markhaati ku ahaa intaan dhex joogay markaad i oofsatay adiga ayaa ilaalinay, adiga ayaa ilaalinay. Markaasaa waxaa laygu yidhaahdaa buu idhi, lam yazaaluu murtadi'ina calaa acqaabihim, kamay bixinoo kamay zuulin inay cidhbahoodii dib uga laabteen. Fa aquulu suxqan suxqan, dabeedna waxaan idhahdaa buu naarta ku fogeeye, waa ku fogaadaan naarta. Marka almuhim, dadka qaarkood darka nebiga sala allahu alayh wasalam waa loo diiday. Axaadiista darka nebiga ku soo aroortayna waa axaadiis mutawaatira oo fara badan oo saxaabo badani soo werisay. Qur'aankana saasaa loogu tilmaamay, inna acdaynaaka alkawthar. Ciddii shareecadii nebiga ka cabtay, ilaa shareecadu waxay ka dhigantahay sidii biyo la cabbaayo kale oo lagu oombeelaye ee darka nebigana aakhiro way ka cabbi doonaan. Shareecadii nebiga ciddii ka cabtay ee ku dhaqantay ee ku camal fashay, darka nebigana aakhiro way ka cabbi doonaan. Jacalana allahu minhum. Fasalli lirabbika wanxar. Ilaahay wuxuu yidhi fasalli lirabbika, rabbigaa aawadii u tuko, wanxar, rabbigaa dartiina wax u gowrac. Fasalli lirabbika waa Ilaahay u tuko, cid kale ha u tukan. Gowracana Ilaahay wax u gowrac, cidaan Allah ahayn in wax loo gowracaa yacni marka ma bannaana. Gowraca iyo salaadda waa laysku lamaaneeya. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Saasaa la ysugu lara salaadda iyo gowraca. Marka gowracu sha'ni weyn buu leeyihi. Marka gowraca Ilaahay cidaan ahayn wax loo gowracayo oo lagu weynaynayo oo wax lagaga doonaayo oo qurbaan iyo dhowaansho lagaga rabo oo barako lagaga rabo, yacni cidaan Allah ahayn loo gowracaayo, waxay noqonaysaa shirki bay noqonaysaa. Waa nooc gaalnimo ah weeye, waa shirki, waa gaalnimo. Waa salaaddii in Ilaahay cidaan ahayn loo tukado kalay ka dhiganta. Marka gowraca waa in Ilaahay loo khaas yeelaa, sida salaaddaba Rabbi loogu gaar yeelay. Inna shaani'aka huwa alabtar. Ka marka adiga ku nacayee ku cadhoonaya isaga ayaa goblana, isaga ayaa goblana oo cidhibtiisu go'anta. Nebi Maxamed cidhibtiisu ma go'na. Gaalada qaarkood baa waxay yidhaahdeen markii nebiga sala allahu alayh wasalam inamadii u kacaami waayeen oo inamaduu nebigu dhalay way saqiireen, hablihii baa kacaamay. Habluhuu nebigu dhalay sala allahu alayh wasalam waa kacaameen. Gaaladii waxay yidhaahdeen waa goblan, oo waxay u qabeen gaaladu hadduu ninku markaa habla leeyahay oo aanu inama lahayn inuu goblan yahay u qabeen, inuu goblan yahay ayay u qabeen. Soomaaliduba waa yidhaahdaan hadduu 9 hablood leeyahay oo aanu inama lahayn waa goblan bay yidhahdaan. Waa caadadii carbeed ee gaalada carbeed yaqaaneen, laakiin waa waxaan jirin waxaas. Yacani waxa weeye caqibka, yacni waxaa laga eegaa qofka markaa tafiirtiisa ayaa laga eegaa. Ruuxii aan ubad lahayn baa markaysa waxaa goblan, laakiin ruux markaa ubad lihi goblan markaa ma noqonaayo, ama habla ha yeesho ama inama ha yeeshe. Yacni saas yadaa wey. Marka waxay yidhaahdeen waa goblane, waxaynu la sugaynaa geeridaanu la sugaynaa bay yidhahdeen. Natarabbasu bihi rayba almanuun, ya geeridaanu la sugaynaa bay yidhahdeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu uhi ina shaani'aka huwa alabtar.
Ku adiga ku cadhoonaya ee ku nacaya kaasaa goblan ah oo cidhibla. Nebi Maxamed ma cidhibla'a. Saas aawadeed gaaladii waaweynayd ee nebiga colaadinaysay, bal maanta markaysagaa cid tafiirtoodu caan tahay bal sheega. Cid la odhanaayo yacni waxa weeye waa reer Abulahab, ama la odhanayo waa reer Abujahal, ama wax la mida, ama la odhanayo waa reer Ubay ibnu Khalaf. Marka waxa weeye Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam hadh iyo habeen baa la xusaya, goor kastaa la xusaya, salaad kastaa lagu addimaya. Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Addimaadda la addimayo, iqaamada la qiimayo, khudbadda la khudbadaynayo, salaadda la tukanayo, midna asixi mayso haddaan markaa shahaadada markaa risaalada nebiga la qiraayo aan lagu dhawaaqin oo la qirin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa acdaynaaka alkawthar, annagu waxaanu ku siinay khayr fara badan, ama innaa acdaynaaka, adiga waxaanu ku siinay alkawthara, yacni darkii ayaannu ku siinay khayrka badnaa. Fasalli lirabbika, u tuko rabbigaa, wanxar, rabbigaana wax u gowrac. Waa marka waxa weeye udxadii yacni markaa la qalaayey bay culamada qaarkood ku fasireen. Fasalli lirabbikana waxay yidhahdeen waa salaatu ciidi naxri, yacni waxa weeye salaatulciidka weeye, maalinta markaa yowmu naxriga ama ciidunaxriga la tukado. Gowracuna waa gowracii udxada la gowracayey bay culammada qaar ku fasireen, oo sidaa aayadda loo kala horraysiiyeen loo kala horraysiinaya. Salaadda ciidda marka la tukado dabadeed ayaa gowraca lala imanayaa, yacni marka udxada ah lala imanaya. Laakiin udxada lama hormarin karo oo salaadda ciidda lagama hormarin karo. Sidaas waa in loo kala horraysiya, ay u kala horrayso. Culamada qaarna waa camimeen oo waxay yidhahdeen salaad kasta iyo gowrac kasta ayaa soo gelaya, Ilaahay dartii un u samee, cid kale ha u samayn. Inna shaani'aka, ka adiga ku nacaya kula colloobaya, huwa alabtar, isaga ayaa yacni goblan ah oo bimacnaa yacni markaa khayrkiisu uu go'an yahay, oo markaa khayr yacni markaa cidhibtiisu ay go'aysaa. Waxaa suuradda Ilaahay ku khatimay ina shaani'aka huwa alabtar. Shaani'u waa almubghid, oo shani'ahu bimacnaa abghadahu, waa nacay oo waa la colloobay. Marka ka ku nacayee kula colloobaya isagaa goblan ah oo dabar go'aya, ama isagaa khayr ka dabar go'ay. Abtarku waa saas. Almunqaticu can kulli khayrna culamada qaar waa ku fasireen, laakiin asal ahaan waa almunqaticu alcaqib, waa ka cidhibtiisu go'day oo goblamay weeye. Waxay culammadu ka qaataan cidda sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam la collowdaa oo bidca iyo baadi la timaadaa inay nasiib ku leedahay abtariyada, saas yadaa bay ka qaataan. Abubakar ibnu Cayaash, sheekhii muxadiska ahaa ee qaarigana ahaa, Shucbay quraa'du u yaqaaniin, laakiin muxadisiintu waxay yidhaahdaan isim aan Abubakar ahayn ma laha, sida muqararka ku ah kutubta mustalaxulxadiiska oo aad ku arki karto yacni kutubta mustalaxa, oo waxay u misaaliyaan man kunyatuhu ismuh, kay kunyadiisu magiciisa tahay oo kunyaduba magac u tahay ayay u tusaaleeyaan Abubakar ibnu Cayaash iyo ruwaad kaleba. Quraaduse waxay u yaqaaniin Shucba ayay u yaqaaniin magaciisu inuu yahay. Wuxuu yidhi markuu ka warramaayey warafacnaa laka dikraka iyo ina shaani'aka huwa alabtar, wuxuu yidhi cidda sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam noolaysaa oo dariiqii nebiga raacdaa nasiib waxay ku leedahay buu yidhi warafacnaa laka dikrak. Sideedaba wuxuu yidhi man jalasa julisa ilayh, kii fadhiistoo yidhaahdo waxbaan sheegayaa dadku waa u fadhiistaanoo waa dhegaystaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin yacnii raadka dambe ka hadhayay ku kala duwan yihiin. Marka kii sunnada nebiga noolaynayey nasiib isagu wuxuu ku yeelanayaa warafacnaa laka dikrak, oo Ilaahay baa dikrigiisa korraysiinaya. Kii sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam khilaafoo bidac la yimaada iyo bidcooyin iyo baatil, ila ruux kasta oo bidco la yimaaddaa qayb sunnada ka miduu necab yahay oo dhibsanaya in la sheego, isaguna wuxuu nasiib ku yeelanayaa inna shaani'aka huwa alabtar, taasuu nasiib ku yeelanaya. Marka waxa lagu irtifaacaya lagu kor noqonayaa waa qumanaanta sharciga lagu qumman yahay.
Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Waata xadiis saxiixa uu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay kitaabkan dad buu ku korraysiinayaa, ku kor yeelayaa, qaarna hoos buu ugu dhigaya. Marka waxaa laga qaadanayaa in sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam la jeclaado oo la raaco oo lagu camal falo oo loo gargaaro, dadka loogu yeedho, si aan abtariyada loogu dhicin oo waciiddada ku soo arooray khilaafka sunnada nebiga la khilaafayo si aan markaa loogu dhicin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.